Gale. Dadkii tabcada tisqaadi kare, dadkii tabcada tisqaadi kare, talada rabbigeen tawfiiq kulalo.
Tilmaansada guusha way timide.
Dadkii tabcada tisqaadi kare.
Waxaan idinku yimid inaan idin garab taagnaado, inaan idiin muujiyo inta ay igu weyn tahay wixii aad qabateen, inta inaan idiin muujiyo inta aan diyaar u ahay inaan idin garab taagnaado, inaan idiin muujiyo inaan qayb ka ahay ururka. Hore intii aan ahaa qofka shacabka ah, imigoon guddoomiyihii degmada ahayna qayb baan ka ahay, idinkana qayb baan idinka ahay, ururada kalena qayb baan ka ahay. Naaficna waxa weeyaan garabkaygu aad buu ugu laalaadaa, si gaaraan u eeganayaa. Waxaad qabateen baa wax weyna, waxaad qabateen baa wax lagu faanaa. Degmada meel baad saarteen. Maxaa?
Dumarka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Somaliland waxaad moodaa iminka in xagga developmentigu uu ka socdo dhanka dumarka aad moodaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shaqo fiican bay qabteen. Wuu ka mid yahay xayndaabka xabaalaha, wuu ka mid yahay iskuulku, wuu ka mid yahay howlo badan oo weliba samafal, xagga samafalka u badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Mahadnaquun baan ugu kolay aan idinku yimid inaan aad iyo aad idinku mahadnaqo.
Runtii waxaad tusaale nool u tihiin waxa dadku qabsado in adduunyada lagu bedelo. Maantana waxa weeye kunkii shilin wuxuu dhalay inaynu asturno dadkeennii ku geeriyooday degmada Arabsiyo. Runtii aad iyo aad waa wax tusaale lagu qaato. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinaya. Runtii barnaamijka hore kamaan soo qayb qaadan. Waxaan jeclahay in laygu daro barnaamijyada dambe haddii aa la yidhaahdo, oon qayb ka noqdo barnaamijyadai fulinayso ururka Naafic. Waxaan halkan kaga yaboohi doonaa Naafic inaan $100 oo horreeya barnaamijka ay bilaabayaan in anugu kow ka noqdo. Waxaa kaloon ku wareejin doonaa 100 geed oon ugu talagalay ururka Naafic inay ku direeyaan magaaladeennan Arabsiyo, khaasatan meelaha daryeelka leh, maadaama aan xoolihii laga saarin magaaladii iyo xooluhu joogaan, meelaha caafimaadka, xabaalaha laftooda, meeluhu baahan yagaa qorshayn doona insha Allah. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Xafladdan waxay daaran tahay deyrkii xabaalaha oo muddo badan socday, inaynu kusoo gebagabayno, aynu ku bilowno xafladdoodii, aan ka sheekayno dadkii wax bixiyey, jasaakum Allahu khayr, aynugu ducayno, aynugu mahadnaqno ayay daaran tahay. Waa laga dambayn doonaa, waa laga warrami doonaa ururka siduu wax u qabtay iyo taariikhdii uu bilaabay iyo siday ahayd. Alxamdulilaah, waxaan aad iyo aadaan ugu mahadnaqayaa awalan marka hore ururka horta fikirkaa uu ku dhashay, ku handisay inay deyrka intaa leeg ay dayraan xabaalaha, ay ka shaqeeyaan, ay u bandhigaan, Ilaahayna uu ku guuleeyey.
Waxaan aad ugu mahadnaqanaa dee cid kasta oo ka soo qayb qaadatay hawshaasi. Imigana aan doonayno hawsha ay nagala qayb qaataan. Waayahay, waxay kolley waxay noo faahfaahin doonaa xagga ma garanaysaay kharashaadkaasi oonu yeedhayaa xogayaha ururka Cabdilaahi Muuse. Tafadal.
Saa maantanu sheegnay, waxaan iskugu nimidnay xabaalihii inaynu xafladoodii xidhitaanka aynu qabanno. Markaasi xabaalaha waqtigaasi aynu qabanay cabirkoogu wuxuu ahaa, xabaalaha aynu bilaabanay wataa Daawud nooga soo sheegay, cabirkoogu waxa uu dhammaa waa 1082 mitir bay ahaayeen. Cabirka guud ahaan xabaaluhu waxay ahaayeen waa 1082 mitir bay ahaayeen markaasi.
Waxaana wakhtigaasi inoo dhismay labada sano ee waxa inoo dhistay 4 sano ayuu socday xabaalaha dhiskoogu. 4taas sano waxa inoo dhismay markaasi waa 932 mitir. Markaa 150 mitir baa harsanaa. 150-kaa mitirna harsanin loogama tegin, laakiin waxaa looga tegay beerta xabaalaha loo iibiyey oo in yar ka harsanayd, maadaama intaasna in beer noqonaysa ma ahayn. Kaasaanu nidhi intaasi haddana ha lagu beeriyo xabaalaha, intaa darteed bayaan looga tegay. Markaasi lacagta kharashaadka ku baxay markaasi dhismahaasi noo dhismay wuxuu dhammaa markaasi waa 205,493,000. Kharashaadka ku baxay waxa weeyaan waa 205,493,000 ayaa ku baxay markaasi.
Waa maalin farxad weyin leh, waana xamdinaq maanta haddaynu u joogno dhammaystirka deyrkii dheeraa ee xabaalaha Arabsiyood ee ahaa 1082-ka mitir oo ay soo dhammaystireen urur iskood isu xilqaamay oo la yidhahdo Naafic. Ilaahay maaragtaayey ha idinka dhigo kuwa anfaca Naafic, kuwii wax anfacayay weyn. Waa af Carabi magaca. Markii horreysay maalintii aan sharciyeynayey ururkaasi waxaan u bixiyey horta anigu Waxqabad, ururkaa Waxqabad u bixiyaan ku yidhi. Dabadeetana Naafic baa loo bedelay, waa isla macno un. Ilaahayna tii waa kaa suurtageliyey maanta. Keliya maaha hawlaha ay qabtaan dayrkaa xabaalaha kumay ekayn, wax fara badan oo annaga xataa maamulka markii aan joogay ay naga caawiyeen baa jiray.
Waxayna la yidhaahdaa ninkaan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Soo maad garat, way wanaagsan yihiin inay ururkaasi xafladdaa qabto oo ay tusaan dadka wixii yaraa ee laga ururinayey waxay qabteen. 1000 iyo ziyaado mitir lacagta lagu dhisayaa jaajuur waa lacag badan, soo maad garan. Haddana waa kunka. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay muxuu ahaa ururkaasi. Annaguna ururada waanu ku jirnaa. Wixii waa qaba danta gaarkiina danta guud bay hoos timaadaa, hadday dariiq tahay, hadday xabaalo tahay, hadday wax kala dhakhtar tahay, hadday wax kala tahay. Ta kale dee Nebiga naxariis korkiisa haatee wuxuu yidhi: waar geerida madaxa ku haya, qalbiga ku haya, geerida qalbiga ku haya.
Horta Samakaal ahaan annaga maanta farxad weyn bay noo tahay. Farxadda maanta ururka Naafic u dabaaldegayo, annagu tuka weyn baan u dabaaldeganaa. Sababtu waxa weeyaan markii ururka Naafic la asaasayey, waxay u yimaadeen oy tala ka soo qaateen ururka Samakaal. Xafiiskay nagula kulmeen, sidaan waxu wadnayna weydiiyeen. Taladii aanu siinay maalintaa, Sheekh Maxamuud mar dhaweed aan iswaraysananay, ayay qaateen. Maanta taladii aan siinay qaateenay ku howlgaleenna waxay dhashay midhaha aan maanta u joogno. Marka annaga farxadday maanta ururka Naafice Arabsiyo ay qabaan tuka weyn baanu qabnaa haddaanu Samakaal nahay.
Horta mahadoo dhamm Ilaahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa ururka halkan maanta xafladiisa lagu qabanayo, waxqabadkiisii lagu shaacinayo ee Naafic, oo aan de waxba iga bannaanayn iminka inaan idhaahno inaanu mahadnaquun meelayno. Wixii uu ahaa oo dhan waa la sheegay iyo wax ka siyaadaaba. Waxaanu ugu ducaynayaa inay halkaa hore uga sii wadaan insha Allah inta wakhtiga u hadhay.
Waxaanu soo saaraynay dee waxaanu soo saaraynuna waxayaga waxuugu qabanay, xabaalahayaga waxuugu qabanaya dadkayaga. Dhammaanna waan idin wada mahadnaqayaa, dhammaantiin mahadnaq baan idin samaynayaa. Waa inaynu halkaa iyo meel kasii dheer hiigsanaa, qabsanaa, waayo 1000 shilin maanta hadduu halkaa ina gaadhsiiyey, berri toolena wax ka weyn buu ina gaadhsiin doonaa. Waa inaynu halkaa meel ka fog hiigsigeennu gaadhaa oo degmadeennu ka muuqataa sida degmooyinka kale ay ka muuqataa heerkaynu gaadhsiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan anugu waxaan usoo kacay un hadal la yidhaah oo ururka u hadhay ma jiro, mahadnaq baan usoo kacay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka 1000-ka shilin kusoo darsada ee markii ugu horreysay aynu hawshaa 1000-ka shilinna bilownay. Markii ugu horreysay ururkaanu ka bilownay, ururku markuu bilaabay mar labaadkii waxaanu la tagnay dadka ganacsatada yaryar ee magaalada. Sida fiican ay nooga aqbaleen, ay noola qaateen, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dadka ka soo shaqeeyey ee xisaabyaha ururka oo ah xogayana noo ah, xisaabyana noo ahna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wiilka da-da yar ee lacagta noo soo ururiya, maxaan ku dhahay, si mug iyo miisaanle oo mas-uuliyadi ku jirto lacagtaa noogu ilaaliya.
Ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo hawl weyn naga furtay run ahaantii. Sakariye Cabdi Maxamuud ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Allaha barakeeyaan leeyahay. Wiilka yar waa wiil daayar, run ahaantiina u shaqaynaya sida odayaasha ayaan leeyahay ayuu u shaqaynayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa oo halkan markii horena laga sheegay Caasho Ciise oo iyaduna habeen kasta 5000 soo bixisa, si aad iyo aad u sharaf badan oo weliba maxaan ku dhahday na u soo bixisa, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Waxaan intaan isku soo taagnay waa mahadnaquun. Ilaahay baa dadka ka abaaliya wixii ay geystaan, xagga Allay ka helaan. Ilaahay abaalmarin wanaagsan ha ka siiyo, halkay ka soo qaadeenna wax ka badan oo ka ballaadhan Alla ha u geliyo. Intaana inay nagaga dhammaato ma jeclin, waayo waxqabadku ma dhammaado ilaa uu dadku ka dhammaado. Magaaladu waa magaaladeennii, xabaaluhu tijaabay noo ahaayeen. Waxqabadkeennu aad iyo aad ayay magaaladeenu xagga waxqabadka uga daayacan tahay, innagaana daayacnay haddaynu nahay dadka magaalada u dhashay. Waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsanno, wixii inaga daayacan oo dhan inaynu dhammaystiranno, inaynu kolba inteena maamulka la shaqayno. Wada shaqayntuna wuxuunbay kordhisaa, waxba ma xumayso. Markaa walaalayaal, waxaanu idin leenahay iminka duca uun baynu anu usoo sara kacay in dal iyo dibad wixii kasoo qayb galayna dhammaan waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka abaaliyo, xagga Alla abaalka ka hela, if iyo aakhiraba ku liibaana. Qofkii soo dhex maraaba walaalayaal wuu inoo duceeya, annaguna waanu idiin ducaynaynaa. Intaana yana inagaga dhammaanine, ha socoto shaqadeennu.